Dagaal baynu qaadaynaa, military. Dagaalku waa maanta inoo bilaabay.
Waxaanu leenahay waxaad keentay waa quraac.
Waa ciidankii gurmadka gobolka Sool, Laascaanood, Xaamud Ugaas qayb ka mid ah oo aanu doonayno inay howlgalka ugu horreeya ka qayb qaataan. Iminkana furinta ciidan badan ku jiro, ciidankii oo hadda qayb ka mida weeye. Magaaladaanu imika sii gelaynaa. Waxaanu rajaynaynaa haddii Ilaahay idankeeda sida ugu dhaqsaha badan in maaragtay hawsha gobolka Sool ay ku soo afjaranto oo cadowga laga saaro oo aanu dalka iyaga sida annagu ugu madax bannaanoona cid kale maalin dambe xabad nagu fiiqin. Annagu cidna duulaan kuma lihin. Waxaanu Soomaali u sheegaynaa inaannu annagu halkan u joogno oo aanu gurmad u nahay inaannu difaacanno dalkayaga, dadkayaga iyo maatadaya iyo magaalooyinkayaga. Waxaana ugu rajaynayaa ciidankan iyo kuwa kale ee furinta joogaba guul baan u rajaynayaa giddigeen. Gacmo wada jira ayaa wax wada qabsada. Waad aragtaan dalkii maanta in meel walba looga yimi. Cidda leh Somaliland nabadgelyadeeda ha ilaaliso, annaga nabadgelya Somaliland umaanu dirsan. SNM nabadgelyada iyada mas-uuliyadi kama saara, annagaa ka mas-uula. SNM waxaanu u sheegaynaa inay dhulkooda nabadgelyadiisa ilaashadaan. Taayada annagaa suganayna. Iyagaa nagu soo duulay, iyagaa dhulka iyaga dul fadhiya. Waxaan leeyahay prime ministerka Soomaaliya ee yidhi waxaa galay juuc baa galay ee nabaddii ee Somaliland ha ilaaliso, waxaan kuu sheegayaa Xamsow, Somaliland annaga nabadgelyadana mas-uul kama aha. Annagu umaanu dirsan nabadgelyadana. Nabadgelyo la'aantana iyagaa nagu haya, iyagaa nagu soo duulay, iyagaa madaafiic la dhacaya ubadkayagii, carruurtayadii, guryahayagii, magaalooyinkayagii. Haddii caqliga Ilaahay kaa suuriyo aad nin aad u shaqaysid oo aad ka baqasid inaad mas-uuliyadda laguu xilsaaray aad ka soo baxdid, waxa weeye oo aad ku fashilantay inaad annagana dacaayadaysid maaha. Annagu ma cabanayno, ma ooyanayno, ma calaacalayno. Waxaannu u taagannahay inaannu difaacno dhulkayaga, dadkayaga iyo magaalooyinkayaga. Dadkaa nagu soo duulay ee magaaladayadii dul fadhiya oo carruurtoodii Hargeysa iyo Berbere iyo Burco ay nabadgelyo ku seexanayaan, kuwa iyagiina qaxiyey, haddaad arki weyday, iimaanka Allah kaa qaado. Waxa weeyaan boos qaladaa laguu dhiibay, madax aadan ahayn baa lagaa dhigay. Maanta inaad tiraahday tollaaya iyo wiilka iyo nacnacda hala joojo, aad baan uga xumahay. Nin caqligiisu ku filan yahana uma ekide. Nin cajilad lagu duubay baa tahay oo cajiladdu wixii ay soo celisuun lagu duuban bay soo celisaa. Marka waxaan ku leeyahay prime ministerna ma tihid, nin fashilmay baa tahay. Maanta dhibaatada gobolka ka jirta haddaadan ogaynba iyo cidda cadowga ku ah iyo cidda nabadgelyada baabi'inaysa oo aad tidhaahid tollaaya iyo hala joojo, hala kala xishoodo, war naga xishood. Dhiigga yagii baa dhulka lagu daadinaya, hantida yadii baa la burburinaya, maantada yadii baa la qaxinaya, dhulka yagii baa nalagu haystaa. Waryaa Xamsow, ma garatay? Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedna aan u sheegaynaa, annagu haddaanu nahay dadka gobolka SSC, gobollada SSC ee reer Sool, waxaannu halkan u joognaa inaannu dhulka yaga difaacanno oo aan nin kale oo qabiil kale intuu nagu soo duulay aanu odhan anaa dawlad ku ah. War dawladaannaa ku heshiisnahay ma jirto. War SNM iyagaa nagu soo duulay, war iyagaa Soomaaliya burburiyey, war iyagaa qadiyad aan jirin ku riyoonaya, iyagaa waxay gashadeen niyadda gobolka Sool inay Somaliland ay iyagu leeyihin. War ma lihidin, war kama mid nihin, warna idinama aanu qaadan. Dawladnimadu waa wax la isla ogol yahay. Dawladnimo aynu isla ogol lahay iyo wada shaqayn aynu isla ogol lahay weligeen maynu qaadan. Idinkaa nagu soo duulay, ciidan la duldhigay, iminkana way iska saaraynaa Ilaahay iminkii sida ugu dhaqsaha badan. God bay ku urursan yihiin, god yaro Gooja Cadde la yidhaahdo oo ay bohola ka qoteen, roobku ugu galo, dhurwaagu ku cuno. Inta ka hadhayna hadday aan si caqliga ku soo degin oo nabadgelyo kula bixin, waa la qaqabanaya ama waa la laynaya. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guul iyo gobonimo rajaynaya.
Soo dhaweynta iyo kabad ma ka odhan odayga.
Waa dafcaddii labaad ee ka soo qayb galaysa dagaal ka qayb qaadanaysa xoreynta gobollada SSC, beelweynta Xaamud Ugaas. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa oo kelmad ku daraya korneylka wata ciidamada tan. Waana dafcaddii labaad ee ka soo qayb galaysa difaaca dalka. Ku soo dhawowta.
Waa dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii aan oran lahaabaa xildhibaankaa dhameeyey oo ka hadlay mabdac hadeer wax xaalxaal mooyaane. Aad baan u salaamayaa Abtilaayu ninka la yidhahdana aad iyo aad baan u salaamayaa.
100% halgankaad weydii halkaa ka sii wad baan leeyahay fitinay. Marka labaad, Muuse, war Muuse horta Harti wuxuu ku leeyahay abaal aan la ilaawi karin. Waa Harti mideeya isaga iyo bahal kaliya Dhurwaagoo noqday laftii saddex, laftii sideedaad ee Cali Harti. Isaga iyo Dhurwaagoo waxay lagu leeyahay abaal. Muuse waxaanu leenahay waxaad keentay waa quraac. Bilaa caleeg soo badi. Qadada noo kuwo qada noqdaa noo keen. Waa ka baxay, waxba badin.
Laba kalma baan leeyahay. Asalaamu calaykum. Haddaanu nahay gobollada SSC, halkan waxaan isku nimid waxa weeye Laascaanood dusheeda baabuurta la arkayo oo baabuurtaas loo waxaa ugaas weeye. Ilaahay kuleeyahay baabuurta kalena way soo socotaa. Waxaanu ka shaqeynaynaa haddaanu reer SSC nahay, anigoo afka dhaqanka ku hadlaya, Muuse oo siyaasi ka mid ah hadduu Ilaahay kuleeyahay gobollada SSC ka soo jeeda, si wacan buu shaqeynayaa, dal iyo dibad buu isku xidhay, meelo wacan buu arrimaha marinayaa. Waxaanu leenahay dadka kale ee dibadda joogana sidaas oo kale inay u shaqeeyaan, dalkooda yimaadaan oo si wacan u shaqeeyaan oo isku xidhnaadaan. Waxaa la leeyahay isimada dhaqanka waxa weeye waa military. Dagaalku waa maanta inoo bilaabay. Waxaa loo baahan yahay in la diyaargaroobo, lagu diyaargaroobo military. Maalinta Jimcaha baa fariiqa leedin, inta kale tuutahaasaad gashanaysaa. Cuqaal, isimo waa istaanbi. Dagaal baynu qaadaynaa. Dagaalkaynu qaadayna waxa weeye saddex geesood baana lagu soo qaaday. Harti baynu nahay. Maanta ka bacdi haddaynu SSC nahay, difaacaynu qaadno. Waxaa la ogaanayaa Muuse Bixi kelmadaha uu yidhi innaga waxtar bay noo tahay, wayna ku soo dhoweynaa dagaalka. Aad iyo aad baan ii salaamaya kulli gobonimo.
Beelweynta.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waxaan ka mid ahaa odayaashii soo dhaweynayay ciidanka howlgalka ka gelaya Laascaanood qayb ka mid ah. De laysu sheegi maayo, Wardhafoor buu ku yaallaa. Digniin wixii ahayd waa laysa siiyey, wixii ogeysiin ahaa waa laysa siiyey, wixii hadal ahaana waa la dhammeeyey. Xabad baa inoo dhaxaynu ku ballan. Waa sidii Muuse Bixiya maamulkiisa ay qaateen. Dee xabaddii baanu annana u diyaar garoonay. Sidaa weeye, intaas hadalku ku dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. قول يا قول قول قول.